Waar maayirka magaalada Hargeysa sharaf buu leeyahay, maxaa sharafta looga qaadaya? War saxaafadan Hargeysa qaarkeeday, waa anshaxa soo barta, war anshaxa dadka lagu waraysta soo barta. War maayirka miyaydaan berri inuu idin soo xuso oo yidhaahdo halkaasaa shir jaraa'id ku hayaaya ii kaalaya aydaan sharafkeeda rabin? Ma magaca baad isku moodaysaan? Maayirkii baan halkan ku qabanayo, man waxbaba barinba. Dhegaysa, war saxaafadii Somaliland ee maxaa siya? Ma anshaxii saxaafadaydaan is wada gaadhsiin? Ma tababarka ciddii idin siinaysa wax ka khaldameen? War waa maxay mas-uuliyiintan markay suuqa marayaan ama xabaalaha joogaan ama meelaha caleemasaarka ay joogaan aad hareeraha kaga ciyaysaan sidii, maxaanku idhahda, shimbiraha iyo ayaxa oo kale? War waxaanoo kale waa ceebde. Maxaad maayirkii magaaladan Hargeysa uga dhigaysaa nin wantada, nin watadahoo fakada maxaad uga dhigaysaa? Nin dadkiisii ay maaragtay ay dhibaato u haystaan maxaad uga dhigaysaa? Waryaa maayirka Hargeysa oodaan kula hadlaya, min Gacan Libaax baan ku yidhi, minin laabuurti kala jexnay inta ka dhexle roog cas iyo mid cagaaran baa ku yaala. Waa dadkaagii, waa hooyooyinka, waa habaryaraha, waa ayeeyooyinka, waa dadkaagii. Soo dhex mar, waa lagugu soo dhaweynayaa. War ninkiiba weji kalaa laga dhigaya, ka war. War yax ma idiin sheega, ree Hargeysa xiniyo isku buura baan ku yidhi. Weliba qaybta loo tirinayo in Axmed Mooge inay haystaan, isma haystaan dee. Malaha xuguguftii yarayda doorashadaad u haysataan in laysnacay oo maaragtay inanka la nacay. Waare inanka kalgacal baa loo xagxaganayay. Waar qofad karti iyo raganimo ku ogtahay baa dee la xagxagtaa, qofad dadnimo ku ogtay baa la canaantaa. Sumaydaan garno. Waar maayirka magaalada Hargeysa sharaf buu leeyahay, maxaa sharafta looga qaadaya? Waar saxaafadan Hargeysa qaarkeeday, waa anshaxa soo barta, war anshaxa dadka lagu waraysta soo barta. War maayirka miyaydaan berri inuu idin soo xuso oo yidhaahdo halkaasaa shir jaraa'id ku hayaaya ii kaalaya aydaan sharafkeeda rabin? Ma magaca baad isku moodaysaan? Maayirkii baanu halkan ku qabanayo, markaasuu maxaa ku idhahdaye su-aalihii la jawaabay la doonayay buu ka jawaabay. Yaa ku dirtay adiga marka hore? Waa aya cidda shacabka ka mid a inta ku dirtay ku tiriya Cabdikariin noo soo doonto? Tastaxi, tastaxi, isla xishooda. Annaga nacaaya walba annagu maxaanu ku nidhaa nin durbaac tumeelaaq dalbayo halkan. Anu haddaan soo joogsaday dee ammaan uma wada rabo. Shanta Soomaaliyeed baan ammaantooda iyo sharafkooda iyo dadnimadooda haysanaa. Soo maad garanay? Idinkuna qayb baad ka tihiin reer Somaliland oo sida dadka kale runta loogu sheegayaa la idinku sheegayaa. Anuu in la sheego maayirka waxaan farayaa un suuqaa Waaheen bacadlayaasha maqsinadii way ku yaryar yihiin, barandayaalla ma haystaan. Barandayaal intay saa isugu qabsadaan wadabiro luga dhaadheer u taagaan, dee alaabta ha ku hadhaystaan maqsinkii, alaabta way caddaanaysaa. Midda kale, keeriyoonayaashan banaanka waran iyo suuqa isliqsiiyo nin walba kaabaduusuu leeyahay. Wadada wixii ka baxsan hareeraheeda keeriyoonayaasha loo qaybiyo. Ilaah baan kugu dhaashay, maan yardhoofo suuqa la yidhaahda suuq daqsiila Jabuuti ah, sida laysku liqsiiye laysu waleekaysiiye. Waxa weeyaan xididadaada iyo lafahaaga haddaad tirada midba meel ha mara, miyay noqonaysaa? Fadlan, fadlan, adiguna suuqaa ka gunto. Halkan waxaan kaloo hambalyo oga dirayaa wasiirka warfaafinta dhowaan loo keenay, ina Sheekh Cali Ayaan leh. Wasiir, hambalyo adigana. Ilaa iyo galbeed oo dhan baa dee lagaa eeganaya. Somaliland oo dhan muraayadeedii baad taagan tahay, laakiin galbeed oo dhan baad ku eeganayso, xidig u tahay. Aad baan adna kuugu hambalyaynaya. Laakiin Cabdikariin sidan daha laga dego.